Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay berritu tahay ciiddii Adxa ee sanadka hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadka hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay, waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada, ilaahay haynaag mariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roo yahay, cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay, wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa daw. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa, waanu jiraa. Waxaase dee waajiba inaynu taxadirkiina wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaamo. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa dadka wixii buka Ilaahay hainoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiya lahayn oo Ilaahay hau fududeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo. Dalkeenana kii hore mara ee barwaaqaa ee nabdoon ee dadkiisu isogol yahay ee wax wada qabsanayaan Allah ka dhigo. Intaa aynu hayno Allah noo siyaadiyo. Meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinka, dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jirayaa, ma dhammaanaya ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, berkad meel laga qodo iyo xoola daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la dirsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka la isqabto ha loo maamulo khilaafka markuu yimaado.